Furitaanka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa dib u dhac weyn ku yimid. Waxaa la filayay in maalinta berito uu qorshuhu ahaa inuu furmo baarlamaanka, balse 29-ka bishan ayaa laga dhigay. Arrintan ayaa Kalsan TV waxa ay u xaqiijiyeen mudanayaal ka tirsan aqalka hoose ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Sidoo kale, Xildhibaan Sanyar ayaa bartiisa Facebook waxa uu ku daabacay qoraal uu arrintaasi uu kaga hadlayo, waxa uuna yiri Xildhibaan Sanyar. Waxa uu sheegay xildhibaanka in furitaanka kala fadhiga baarlamaanka dib loogu dhigay codsi ka yimid madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, sida uu ku sheegay qoraalka uu soo qoray Xildhibaan Sanyar. Xildhibaan Sanyar ayaa sidoo kale waxa uu rajo xumo uu ka muujiyey in baarlamaanka uu furmi doono 29-ka bisha. Si kastaba ha ahaatee, kala fadhiga baarlamaanka ayaa muddadiisa dib u dhac weyn ku yimid, iyadoo dhowr jeer sidan oo kale uu ku yimid dib u dhac, lamana oga hadda in uu furmi doono wakhtiga la qorsheeyey. Mudanayaasha baarlamaanka ayaa dhowr jeer oo hore dhaliilay habka shaqo ee guddoonka labada aqal, ayagoo ku eedeeyey ka gaabinta shaqooyinkooda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.